Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa noo soo gabagaboobay wareeggii labaad kursiga nambarkiisu yahay 004 baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Waxaa ku tartamayay wareegga labaad oo isugu soo haray laba musharax oo kala ah Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed iyo Bilan Bile Maxamed. Ergada sidaan hore u sheegnaa, kooramku waa 101. Codka natiijada ah wuxuu u dhacay sidaan: Bilan Bile Maxamed waxay heshay 40 cod. Cabdinaasir Xaaji Shirwac wuxuu helay 61 cod. Sidaas darteed Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya wuxuu ku matali doonaa kursiga nambarkiisu yahay 400 iyo 004, 004 ayuu natiijada hordhaca ku guulaystay Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed.
Waa mahadsanyahay gudoomiyaha. Waxaa noo dhiman oo keliya inaan ku soo dhaweyno walaasheen Bilan Bile Maxamed inay kelimo mahadnaq ah ay noo jeediso oo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ah. Kusoo dhawaabana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee Hirshabeelle FIIT iyo FIIT. Waxaan u mahad celinayaa ergada aan ehelkooda iyo ah oo walaalaheyga oo dadaaleen oo juhdiga geliyeen. Kursiga ma wada qaadaynin, laakiin meeshii ugu fiicnay way keeneen. Laakiin nasiib wanaag walaalkaygaa qaatay, waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa insha Allah. Codkooda meel kale igama aadin. Waxaan ku idhaahday wuxuu siiyeen walaalkay ay u garteen. Anigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahay. Waan kheyraysanayaa, aadna waan u faraxsanahay inaan tartamay, dadkayga dhex yimid, guulaystay. Insha Allah 4ta sano dambena waa soo tartami doonaa. Bilan idinma aysan tegin, waa imaan doonaa insha Allah. Mana idinka niyad jabaayey, waana jecelahay dadkii ila soo kaambeyngareeyey. Waxaan u mahad celinayaa dadkii inta maalmood u taagnaa inay ila soo kaambeyngareeyaan oo dadaalkii juhdiga geliyey. Waxaan u sheegayaa inaan faraxsanahay, ayakana waxaan jeclaan lahaa inay ila farxaan. Marka yaan la niyad jabin, wax badanaa ka dambeeya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa sida oo temporary ah ugu guuleystay natiijada, musharax xildhibaanka la doortay Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Xildhibaan, 2 daqiiqa haystaa ilaa 3 daqiiqo.
Bismillah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay abuurtay meesha noo nabada keenay. Marka xigana waxaan u mahadcelinayaa guddigii barnaamijka hawshu daadinayay oo u yeelay kursiga qiimaha iyo qaayaha. Waxaa kaloo u hambalyeynaya walaashay xildhibaanad Bilan Bile oo ah ficlan gabar ka soo baxday kaalin weyn una muuqatay dadka ku abaalmariyeen waxay u sheegtay. Kursiga waa ku guulaysanay, laga guulaysan. Ergada doortayna waa u mahad celinaynaa. Martisalka waa ugu mahadcelinaa waqti dheer dulqaateen nala joogeen. Guddiga mar labaad mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku soo ilaatay doorashadii kursiga Hob 004 oo ka socotay magaalada Beledweyn, oo ay wareegga labaad ay ku tartameen xildhibaanad Bilan Bilan Maxamuud iyo xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, uuna ku guulaystay tirada codadka ugu badan xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac.